Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Atlee oo ah directorka agaasimaya AA 22, Allu Arjun atooraha uu ka yahay filimkaas. Hadda waxaa ka cusub warar ka soo baxay, waxay sheegayaan filimkan two part ayaa laga sameynaa. Haddaba hadalhaynta filimkan aad ayay cirka sare isugu shareertay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan markii hore two part ma ahayn, hal qeyb ayuu ahay. Sidoo kale Atlee maba looga baranba inuu two part uu sameeyo project noocaas ah ama laba qeyb ah filim ah. Sidaa darteed hadalkan hadda wuxuu imaaday ayaa la leeyahay filimkan maadaama lacagtiisa aad ay u badan tahay, shirkadda filimkan iskale Sun Pictures ayaaba qorshaysay ayaa laleeyahay, oo Atlee maba uusan rabinba inuu two part ka sameeyo. Laakiinse waxaa la dhahay filimkan qeybtii koowaad sida ugu dhaqsiyaha badanna waa in aad soo gabagabaysaa. Allu Arjun markuu hal projector ama Pushpa 3 markuu soo gabagabeeyo kadib ayaa la bilaabi doonaa qeybta labaad ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka lacag allaala lacagtii la rabana waa loo ballan qaaday ninka lagu magacaabayo Atlee. Marka waxaa la dhahaa sida ugu dhaqsiyaha badan qeybtii koowaad iga soo gabagabeey, sanadkan dhammaadkiisa waa in tiyaatarka la saaraa. Weliba sanadka dambe ma aha, AA 22 sanadkan dhammaadkiisa part one ayaa la daawanaa bisha December, halka qeybta labaadna kadibna la bilaabi doono duubistiisa 2027da dhammaadkeeda ama 2028da bilowgeeda ayaa duubis lagu bilaabi doonaa qeybta labaad, saaxiibayaal. Arrinkan hadda hadaleyntiisa cirka sare ayay isku shareerta, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe, ninka lagu magacaabayo Atlee maba looga baranba, laakiin qaabka uu isku badbaadi doono inuu AA 22 oo u sameeyo waa ay diyaarsan tahay ayaa la leeyahay. Sheekada filimka ilaa ay hadda sheeko lasoo afjaray oo dhammaystiran ma aha. Qaab qoraaleedka macnaha AA 22 loo qoray qaab lasoo afjaray ma aha, si furan ayay ku dhammaanay ayaa layidhi qaybtii koowaad. Sidaa darteed marka sidaas furan ayuu ku dhammaanayso, asagoo ku dhammaanaya sidaas furan ayaa la rabay in lagu soo gabagabeeyo asaga dhanba halkaas part laga dhiga. Laakiin tiimka filimkan iskale ayaa dheheen lacag kale ayaan u quureynaa si qayb labaad loo sameeya. Hadda marka arrintaas hadalhaynteeda cirka sare ayay isku shareerta, saaxiibayaal. Waynu ku haboon yahay Allu Arjun iyo Atlee wada shaqayntooda in uu cinematic uu noqdo ama universal aan dhammaad lahayn in uu noqdo, waaba ay fiican tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa waxay qaadatay distributionka ama cajalada qaybinta dhanka ismaamulka Tollywoodka filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Dhurandhar waa loo begay waqooyiga Hindiya, si blockbuster ayuu ku socdaa, 700 oo crore ayuu sii gaaroyaa. Aad ayaa loo ammaanay Ranveer Singh filimkiisa Dhurandhar, saaxiibayaal. Hadda marka Mythri Movie Makers ayaa qorshihii ugu dambeysay la timaado oo waxay dhahay systemka canjalada qaybinta distributionka dhammaanba Mythri Movie Makers ayaa koonfur Hindiya oo idil ama gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka ayay ka qaybin doontaa shirkadan Mythri, saaxiibayaal. Shirkadan waa shirkad weyn, soo saarana way tahay, canjaladahana waa ay qaybisaa. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan saacadaha nagu soo aadan ayaaba lagu dhawaaqi doonaa in Tollywoodka filimkan taariikh loo asteeyo xilliga tiyaatarka la saarayo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya Saif Cali Khan. Film waxaa jiray hadda kahor oo iskaga baxay, saaxiibayaal, oo hogaamiye soo saare ay ka ahayd gabadha shirkadda lagu magacaabayo Ramesh Taurani ama Sneha Taurani gabadha lagu magacaabo ayaa iska lahayd, saaxiibayaal, oo Ramesh Taurani la dhalatay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimkii uu ka baxay oo booskiisana lagu soo daray wiilka lagu magacaabo Sunny Kaushal, haddana waxaa iskaga baxday isla gabadhi lagu magacaabayay Saadiya Khatiib ayaa iskaga baxday, waxaana lagu soo daray booska actress Shalini Pandey, gabadhan dhalinyarta ah ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Hadda marka tiimka filimka waa iskugu fadhiyaan. Hore waxa uu directorka lagu magacaabo Pulkit Samrat ayaana filimka director ka ahay, halka soo saare ee ka ahayd shirkadii lagu magacaabayo Ramesh Taurani. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Saif Cali Khan iyo Saadiya Khatiib waxay iskaga baxeen hal abuur ma aha sababta filimkan ay iskaga baxeen ama scriptiga sheekada ma aha sababta looga baxay. Saif Cali Khan iyo gabadhan waxay iskaga baxeen jadwalka filimada kale ay duubayaan iyo filimkan ayaa isku soo aaday. Sidaa darteed marka filimka fudud ayay ka baxeen labadooda, filimkan ayaana fududaaday, sidaas ayay uga baxeen ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Hadda marka Saadiya Khatiib booskeedii waxaa soo gashay Shalini Pandey gabadha lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo odaygii lagu magacaabayo Mammootty innaba caadi ma aha, isla markiiba laba filim ayuu duubis ku bilaaba, saaxiibayaal. Waxaa jiray maalin dhexdaas in aan idinla soo wadaagay ninka lagu magacaabayo Nitish oo ah director dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo oo aad aan loo buubuunin ayaa Mammootty filim oo duubistiisa uu kala bilaabay.
Sidoo kale filimkan waxaa soo saare ka ah isla kambaniga Mammootty, Mammootty Company ayaa soo saare ka. Waxaa jiray isla waqtigaas filim kale ayaa jira, saaxiibayaal, oo asagana uu director uu ka yahay nin lagu magacaabayo Khaalid oo dhankaas iyo bahalkii Malayalamka ah. Filimkana waxaa soo saare ka ahay isla shirkada lagu magacaabo Mammootty Company oo Mammootty iska leeyahay ayaa soo saare ka ahay. Labada filimba shirkadiisa ayaa soo saare ka ahayd. Labada directorna waxaa lagu kala magacaabaya Nitish iyo Khaalid ayaa lagu kala magacaabay. Laakiin Khaalid filimka uu directorka uu ka yahay kambaniga Mammootty uu kaga baxay. Wuxuu dhahay kambani ayaan la imaada Mammootty, kambanigaasaana maalgelinayo, waa inaad diyaar u noqotaa. Mammootty diyaar waayo dhahay. Marka saaxiibayaal, hadda shirkadii filimkii lagu magacaabayo Marco, shirkadii soo saaraha ka ahayd Gabis Entertainment oo iska leeyahay Shariif Maxamuud ayaa hadda Mammootty filimka usoo saareyso. Labada projectiba laba director ayaa kala haysto, laba kambanina ayay kala aadeen, duubistana si wadajir ah ayayba u socotaa. Mammootty sanadka dambe afar filim ayaa looga fadhiyaa 2026-da in uu la imaado. Labadan filim asaga ayaa toore ka ah. Filim kaloo Patriot la dhahay ayaa jiro oo Mohanlal iyo isla wadaan Fahad Faasil. Filim saddexaad ayaa jira asagana, saaxiibayaal, oo asagana uu la saxiixday maalin dhaweyd, laakiin la yidhi bisha afaraad 2026-da ayaa duubis lagu bilaabaa. Marka Mammootty iyo Mohanlal anaga waa naga yaabinaya, sanad walba afar filim, saddex filmaa lala imaanaa, labadoo filim waa guuleysanayan. Hadda Mammootty afar filmaa lala imaaday, saddex filim waa ay guuleysteen. Hal filimna hadeertaa 25-ka bishaan ayaa tiyaatarada la saari rabaa, waana Vrushabha filim lagu magacaabay. Inuu guuleysto ayaana la rajeynaa, saaxiibayaal. Marka Mammootty sanadka dambe afar filim ayaa u diyaarsan, cid iska celi kartana haba yaraata ahee malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ravi Teja wuxuu filimka dulqaaday odaygii weynaay ee lagu magacaabayo Pawan Kalyan. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, Pawan Kalyan hadda kahor waxaa script la wadaagay directorka lagu magacaabayo Sundar Reddy ayaa script la wadaagay. Pawan Kalyan waa uu aqbalay, laakiin Pawan Kalyan maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday directorkan in uu sameeyey filimkiisii ugu dambeeyey uu ahay filimkii Agent lagu magacaabayo oo Akhil Uda oo atooraha oo ka ahay, tiyaataradana ka burburay. Weliba kadib directorkan wax filan ma uusan sameynin. Isla markii xaaladaas ayadoo sidaas ahayd, Pawan Kalyan wuu iskaga baxay filimkii. Ravi Teja ayaa hadda ku qubaystay oo Ravi Teja ayaa aqbala, saaxiibayaal, filimkan in uu sameeyo. Duubis ahaana waxaa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal, goordhow ayaa si official ah loogu dhawaaqi doonaa, weliba maalmaha nagu soo aadan. Sundar Reddy iyo ninka lagu magacaabo Ravi Teja filimkiisii 79aad ayuuna noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka Pawan Kalyan wuu iskaga baxay, waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabayo Ravi Teja. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a gabadhii lagu magacaabayey Sreeleela. Warkeeda banaanka ayay keenta, saaxiibayaal. Gabadhan waxay taagan tahay, "Anigu waxaan kusoo laaban karaa," ayay dhahday, "ama tiyaatarada filim fiican aan ku heli karaa markaan Prabhas la shaqeeyo." Caadi ugu cadeysata gabadhan, saaxiibayaal. Gabadhan filmadeeda ugu dambeeyay Baaba iyo Hoog ayaa u shidmayay. Mahesh Babu la keen, ee wiilka lagu magacaabayay ee Nithiin, saddex filim la keen. Waxaa la keentaa filimkii hadda ugu dambeeyay tiyaatarada la saarayay, iska dhaaf, gebi ahaanba waa ka burburay. Gabadhan hadeertaan hadba hal barasakti oo keliya ayaa u diyaarsan iyo filim oo jacayl ah oo dhankaasi laga leeyahay waqooyiga Hindiya. Labadaas filim xataa kuma kalsoona gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waxay taagan tahay, "Haddii aan rabo filim guuleystay in aan keeno, waa inaan Prabhas shaashada aan la soo wadaaga," ayay dhahday. "Taas waa iga go-an tahay, Prabhas inaan la shaqeeyo, aan la shaqeeyo, aan la shaqeeyo la jirtay," dhahday. Marka hadda kolley directorada Prabhas hadda gacanta ku haya waxay ku xisaabtami doonaan Sreeleela in ay diyaar tahay inay Prabhas la shaqeyso. Maxaa yeele dheh, qofka markuu asaga diyaar u yahay in uu la shaqeeyo atoore, directorkiina uu haysto, directorka iyo soo saarayaasha waxay ku xisaabtamayaan qofkan markaan asagaa baahan in uu atoorahan la shaqeeyo. Marka waa laga faa'iideysana. Waxaa laleeyahay lacag badan ma uga baxaysa mushaarka, marka lacag yar uga baxaysa, ileen ayadaa baahi haysaa qofka moo. Hadda marka gabadhan Sreeleela waxay diyaar u tahay in ay Prabhas la shaqeyso. Kulley wayna is heli doonaan, waana laga warsugi doonaa. Marka saaxiibayaal, ilaa iyo waxaa waaye Salaar 2 iyo Kalki markii la dhameeyo, projectiyadaas kale ee dib ka soo bixi doonto Salaar iyo Kalki 2 kadib ayay kolley gabadhan nasiib u yeelan doontaa in ay qayb ka noqoto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Srikanth Odela inaba, ninka lagu magacaabayo Srikanth Odela inaba caadi maha, saaxiibayaal. Dhanna wuxuu ka wadaa shootingka filimka lagu magacaabayo The Paradise, dhanna wuxuu ka wadaa scriptiga filimka lagu magacaabayo ee Chiranjeevi 159aad, saaxiibayaal, oo Chiranjeevi hogaamiye uu ka yahay ayuu dhinaca kalena scriptigiisa ka diyaarinaya ama qoraalka scriptiga Ayuu diyaarinayaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Srikanth Odela waxaa banaanka keenay ninka lagu magacaabayo Nani. Horey wuxuu u ahaa jiray directorkan assistantiga ama caawiyihiisa Kumar ayuu hore u ahay, laakiin Nani ayaa soo qabtay, uu yidhi: "Filimkan maalgasho, filimkan anaa kuu maalgelinaa, anigana ii samey." Filimkiisii ugu horreeyay oo directorka un sameey ayuuba 100 crore iyo wax ka badan la keenay Nani, blockbuster weyn ka dhigay. Haddeertaana isla Nani ayuu kusoo rogaal celiyay, Paradise ayuu u sameynayaa. Chiranjeevina wuu ku xiji doonaa. Hadda marka Nani filimkiisa The Paradisena duubista ayuu ku wadaa. Scriptiga filimka Chiranjeevi filimkiisa 159aadna wuxuu ku wadaa, scriptiga ayuuba diyaarin oo ku wadaa, ooba qoraalkii ayaaba socday iyo sheekadii ayuuba isku dabaridoyaa directorka. Marka waxaa laleeyahay directorkan waa director shaqo usoo jeesta, laba shaqo ayuu isku dul wadaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a wiilka dhanka looga haray filimada seriouska iyo taxanayaasha, saaxiibayaal. Sidoo kale filimada Bollywoodka tiyaatarada la saarayana kasoo noqday macnaha atoora caawiyayaal. Wiilkan lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Shaad Ranawade ayaa hadda wuxuu gacanta ku dhigay film atooro uu ka yahay, saaxiibayaal. Wiilkan hal film ayuu keenay cimri ahaantiisa asaga oo atooro uu ka yahay, waxaana lagu magacaabaa Lowi Bajime, wax Lohwaja, wax saas ayaa la dhahaa. Mohit Suri ayuu la sameeyey, 2006dii ayuu la sameeyey. Kadib wiilkan wuxuu noqday atoore caawiyayaal. John Abraham wuxuu noqday caawiye. Saiyaara wuxuu ku jiray filimka hadda Saiyaara wuu ku jiray, oo gabadha waxaa waaye atirishada wiilka ka tegaya waaye, oo marka dambena usoo laaban doono waaye atoorahaas waaye. Filmo kaloo dhowr ah oo kasoo mid noqda, saaxiibayaal. Hadeertaan laakiin ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya ayuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal, filimkiisa xiga. Sooraj Barjatya hadda wuxuu duubis ku wadaa filim Prem lagu magacaabo Ayushmann Khurrana oo atooro uu ka yahay iyo Sharvari Wagh ay kula jiraan ayuu soo wadaa, oo filim familiyaaro jaceyl ah. Filimkaas markuu soo dhameeyo, ninka lagu magacaabo Shad Ranawade ayuu la sameyn doonaa filimkiisa xiga, saaxiibayaal. Marka wiilkan wuxuu raadiyaba inuu filim atooro oo filim asaga uu wado wuxuu raadiyaba hadeertaa gacanta ayuu ku dhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Welcome to the Jungle. Ninka lagu magacaabayo Axmed Khan ayaa wuxuu kasoo bandhigay sawiradan, saaxiibayaal. Ultimada ama climaxiska filimka Welcome to the Jungle ayaa duubis ku socoto. Shan goobood oo Mumbai hareeraheeda ku aadan, hareeraheeda ku saabsan, location noocaasa ayaa hadda waxaa ka socda ultimada, saaxiibayaal. Dagaalo action ah iyo ficilo halis ah ayaa ka socda iyo shactaro iyo waxyaabo isku jiro. Filimkana tiimka filimka oo idil way u dhan yihiin, atoorayaasha laadareynta Sunil Shetty, John Lever oo Sabuuka ama Nana Manexe, waxoo dhan waa ku wada jiraan iyo Akshay Kumar, saaxiibayaal. Ultimadii ayaa duubis ku socotaa dhankaas iyo Mumbai hareeraheeda. Climaxiska ayaa socdo, goordhowna waa lasoo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Waxay u badan tahay ayaa layidhi January bilowgeeda, January isbuuca koowaad January, in filimkan lasoo gabagabeeyo, isla markiina lagu dhawaaqa xilliga tiyaatarka la saari doono. Ugu dambeyntii James Cameron mar kale ayuu soo hadla, saaxiibayaal. James Cameron ninka lagu magacaabayo Rajamouli love ayuu ku yahay, saaxiibayaal. Shalay muuqaalka ka horreey waxaan idinla soo wadaagay Rajamouli inuu macnaha oo ka hadlay waxyaabo ku saabsan filimka Varanasi 2 sano iyo 3 sano iyo 5 sano sababta u sameynayo. Laakiin su-aashaas marka hore waxaa soo riday James Cameron, laakiin hadda James Cameron wuxuu soo istaagay: "Waxaan rabaa in aan tago goobaha lagu duubay filimka lagu magacaabayo Varanasi ee Hyderabad, in aan taga ayuu rabaa, maadaama uu dhahay xayawaano libaaxyo iyo Shabeelle iyo ay ku jiraan goobahaas, inaan taga ayaan rabaa," ayuu yiri, "si aan usoo daawado goobaha." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Bandhiga ugu horeeya filimkan Varanasina qofka ugu horeeya oo daawado in aan noqdo ayaan rabaa," ayuu yidhi. Aniga Rajamouli wuxuu dhahay, wuxuu yidhi, wuxuu ii yahu yidhi favoritekeyga ayuu ii yahu yidhi ninka lagu magacaabayo Rajamouli, filimadiisana waan ku tixanay. Wuxuu yidhi xaggiisa la igama soo mara, Varanasi goobaha lagu duubay ayaan rabaa, ayuu yidhi, in aan tago. Marka waxa waa ninka love ayuu ku noqday Rajamouli, waa nin cajiib ah, saaxiibayaal. Kulley marka Rajamouli iyo James Cameron si wadajir ah ayay kulley u tegi doonaan goobaha lagu duuba Varanasi ee muuqaalka yarka ahay ee laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.